Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis. Somali American TV ayaanu iska soo gudbinaynaa barnaamijkan idinku soo foolle. Daawadayaal, barnaamijkan kooban ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa geeridii, Ilaahay ha u naxariiste, suldaankii haystay wadanka Cumaan muddada dheer, Suldaan Qaabuus bin Saciid bin Thaymuur. Suldaan Qaabuus oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay wada garanayeen ayaa isagu shalay ay tii Alla u timi amaba geeriyooday. Waxa uu isagu waa Suldaan Qaabuus oo dhashay 18-kii Nofembar 1940-kii. Waxaanu ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Bariga Dhexe. 23-kii Julaay 1970-kii ayuu xukunka gacanta ku dhigay ilaa iyo intii uu ka geeriyoonayay sanadkan aynu ku jirno 2020-ka. Waa muddo 50 sano ah. Suldaan Qaabuus bin Saciid bin Thaymuur waxa uu dhammaystay oo wax ku soo bartay wadanka England, Royal Military Academy ayuuna ka baxay. Waxaana dalkaasi uu muddo dheer ka dagaalamayay jabhad la odhan jiray Dhufaar oo iyadu fadhigeeduna xafiisna ku lahayd magaalada Cadan ee wadanka Yeman. Waxa uu ka mid ahaa haddaba Suldaan Qaabuus aasaasyaashii majliskii la odhan jiray Majlis Tacaawun Alkhaliiji. Waxaa khadka telefoonka ee Michigan, isla wadankan Maraykanka, igu jira diblomaasi Cabdalla Khaalid Daahir Yuusuf oo isagu muddo dheer ka shaqaynayay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, soona maray wadankaasi Cumaan. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdalla Khaalid.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Waayahay Cabdalla, ogaalka maxaad aqoon uga lahayd ama aad ka taqiinay Suldaan Qaabuus, Ilaahay u naxariistay?
Suldaan Qaabuus, Allah u naxariiste, anigu toos xiriir maan kale, laakiin wasiira dowlaha arrimaha dibadda ayaan dhowr jeer is aragnay. 1997 kana igu casumay anigoo markaa arrimaha Soomaaliyeed iyo waxa kala hadlaya 97. Suldaan Qaabuus, sidaad sheegtay, wuxuu ku dhashay 1940. Xukumkana wuxuu aabihiis la wareegay 70-kii. Sababahana markaa tacliintiisana waa sidaad sheegay, intermediate iyo wuxuu ku qaatay Salaala. Markii dambe dalka Ingiriiska ayuu idinku yimi, iskuul gaar ah ayuu 2 sannadood ka dhigtay. Markii dambena kulliyadda Sandhurst ayuu 1960 ayuu meesha galay. Halkaas kulliyadda wax yar aan kaaga sheeko. Kulliyadda Sandhurst waxa Soomaali ayay isku barteen. Marka isagu keligiis ayuu ahaa oo wax Cumaan ka yimi, laakiin Soomaaliya markaa Ingiriisku sanad walba dad buu geen jiray. Kulliyadda dadkay isku gaadheen oo Soomaali oo ay Soomaalidu taqaan waxaa ka mid ah oo markaa wax yar kadib ka baxayay, laakiin isku gaadheen, Ismaaciil Cali Abukor iyo Maxamed Cali Shire. Waxaana ku xigay kuwa dambena Axmed Saleebaan Cabdalle iyo Ibraahim Axmed Ismaaciil. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ay walaalihiin.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil walaalkii.
Walaalkii, Allah u naxariisto.
Ibraahim.
Ibraahim sanad iyo 2 sanad ayay isla joogeen. Nimankii ay isku gruubka ahaayeen oo isku loodka ahaayeen waxay ahaayeen Cabdilxamiid iyo Allaha
Cabdilxamiid kii Yeman?
No, Cabdilxamiidkii waxa weeyaan Soomaaliga Cabdilxamiid. Oo golaha ku jira Cabdilxamiid jiray. Iyo qof kale hadda waa ila.
Okay, no problem.
Reer Borama oo siyaasiga ahaa.
Ka soco.
Okay, taas weeyaan xagga taas waa tacliintiisii. Sultaan Qaabuus 50-kaas yani waxa nickname ama waxa lagu magacaabaa ninka bani horumarka Cumaan. Cali Cumaan markuu xukunkiisa meesha uu qabsaday, laba iskuul oo intermediate waxa ayay lahayd iyo hal isbitaal oo aan Cumaan lahayn. Maantana iskuuladuna waa kumaakun, jaamacaduhu saddex afar way ka badan yihiin, macaahid dariiqya iyo meel walba ayuuna saas ayaa lagu magacaabaa. Markaan ku noqdo asaaskii, saas ayaa loo jeedaa.
Waayo, sidee u dhisan tahay marka hadda Cumaan?
Cumaan waxay ka mid tahay dowladaha ama adduunka meel walba quruxda iyo infrastructureka ayaa you can imagine. Hadda Ramadaankii dhoweyd baan joogay, dhowr jeer baan isu noqnoqday. Marka waa meel aad iyo aad horumar weyn aan la gaari karin ay ka gaadhay. Haddaa aan kuu sheego xagga dhaqaalahooda, wuxuu ku dhisayna waa waxyaabo Cumaan waad ogtahay betrol badan kama soo baxo. Betrol iyo gas intaas ayuu si fiican ugu manage gareeyey. Betroolkooduna ceelasha sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxa maaha, waa marka betroolka laga saaray waa in aad iyo aad ayuu u dheer yahay, deep. Marka taasna productionka qiimo ayay ku gartaa, waayo betroolkuna markuu hoos u dhaco way joojin jireen, waayo qiimihii ay ku soo saaraan iyo wixii ayaa meeshii rabanay.
Waayahay, waxaan doonayaa, Cabdallah, bal inaad iga sheekaysid xidhiirkii wadanka Cumaan iyo Soomaaliya, maadaama 1970 ama 1970kii uu xukun gacanta ku dhigay xilligaasi oo xilli ku dhowna uu Soomaaliya xukumayey Maxamed Siyaad Barre. Xidhiirka Maxamed Siyaad Barre iyo Suldaan Qaabuus ama Soomaaliya iyo Cumaan haddii si kale loo dhigo, siduu ahaa?
Xiriirku wuxuu ku bilaabay horta, Allah u naxariista, madaxweynaheeni Maxamed Siyaad Barre oo 1972 73 oo wareeg, haddii qofku xusuusta, wadanada Carabta oo dhan badankood ku wareegay. Suldaan Qaabuusna halkaas ayay meeshii markuu ku arkay, Suldaan Qaabuus wuxuu uga dhacay dhibaatada ay jabhadatan Taxriir Dufaar.
Waa tii ka soo horjeeday Cumaan markaa.
Waa tii ka soo horjeeday, waa Cumaan, waa bariga Cumaan baa Dufaar la yiraahdaa. Halkaas ayay jabhadaasna culeys ay aad iyo aad ugu haysay. Isna wuxuu rabaa inuu dalka uu meesha dhiso. Wuxuuna ogaa Soomaaliya iyo Cadan oo markaa yara hanti wadaag ku saaxiibay inay aad iyo aad isugu dhow yihiin. Markaasuu yidhi, bal Siyaadow, arrinta tan bal ila maaliyo oo qolada Siyaadna sidii buu ka ballan qaaday. Markuu tegey oo howshiisa dhameey ayuu Cadan sii maray. Madaxweynihii alsana, Allah u naxariistay, Saalimiin ayuu arrinta la soo qaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhaahda Saalimiin wuu ka aqbalay, Siyaad Barre wuu ka aqbalay. Markiiba xidhiir jabhaddii buu joojiyey meeshii isagii.
Laakiin aan kaa dhex gala, Cabdallow, jabhadda ku kacsanayd Cumaan xilliga 70aadkii xafiiska ay ku lahayd magaalada Cadan waxaa wakiil uga ahaa jabhadda isla Suldaan Qaabuus walaalkii, soo sidaas ma ahayn?
May, waxay walaala ahaayeen ninkan hadda saaxiibkeen oo igu casumay Cumaan, wasiira dowlaha Yuusuf bin Calawi.
Yuusuf bin Cali bay walaalahay, waaye.
Suldaan Qaabuus maskax fiican buu meesha leeyihi, maaha xabad iyo dagaal, inkastoo markaa Shaah Iiraan iyo waxaas ayaa gacan siin jiray xagga military iyo wax, laakiin wuxuu nimankii buu la hadlay jabhaddii: war maxaa hadda meesha dalka waa runtiin hadda, laakiin dalka rabnaa inaan dhisno, kaale ka qayb gala. Wixii jabhadda u joogay, mid kalena waa yaqiinay oo Bagdaad meesha joogay markii dambena isna, wixii jabhadda iskood ayay mid walba mid usoo noqonayay. Markaasuu jaga nin walba jagada uu ay u qalmo iyo grade iyo wuxuu bartay ayuu meesha oo ayuu siiyey. Cabdicaliyowna midna meesha waa inaan meesha dadka u sheegnaa. Qaabuus hortiis Cumaaniyiintoo dhan banaanka, badankood banaanka ayay jireen. Waa meel aan shaqo lahayn, waa meel aan tacliin lahayn, waa meel dhib ay ahayd. Waxaa Soomaaliya dad badan baa meesha ka joogay oo marka ayay u badnaadaan, oo weliba reer boqor baa jiray. Safiirkoodii Xamar baa berigii ii sheegay oo ma ay rabin inay tagaan, ilaa maalmihii burburka ayay joogeen. Kenya, baladii maxaa la yidhahdaa, Kenya iyo Tanzania, ma og tahay afka labaad oo Carabiga ku xiga Cumaan Masqad markaad tagtid waa af Sawaaxiliga. Saas ay tahayna iyaguna xaggaasna way joogaan. Soomaalidana markaan ka siyaasad ka baxo leh, xagga Soomaalidana ogow waxaa jira, Soomaalida waxay u ictiraafsan yihiin Cumaan jooga qabiil qabaa'ilada Cumaan ka mid ah, waana ku badan yihiin, ilaa 200 oo sano ayay meesha joogeen, waana dee meelo badan ayay meesha joogeen. Taasna in ay lala socdo maaha sida meel.
Arrin kale aan ku weydiiyo, Cabdallah. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Cumaan iyo Suldaan Qaabuus maxay Soomaaliya tareen haddii ay saaxiib inala ahaayeen? Maxayna tareen?
Soomaali horta dee mid meesha aan ogaano, Cumaan sida dowladaha Khaliijka kale oo betrool kale dhaqaalo weyn ma ay lahayn. Iyada lafteed ayaa marmar Sheekh Zaid waxyaabo ayay la qaban jireen, because waana dal weyn, waana dad badan yihiin, baahidooda ayaa meesha aad u badneed. Annaka waxay nagu caawineen mar aan joogay oo saxiixka SRC, maxay ahayd, Politburoga, naaneyskiisa un baan magacaasa laxwas meesha.
Waay, Axmed Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan ahaa. Maalinta anigii baa meesha joogay foreignka, isaga safiirkii me burburkii ku dhacay Hargeysa iyo Burco SNM ayay inoo qoondeeyeen 4 milyan oo dib u dhisida ah, ay sanad walba 1 milyan bixinayaan. Milyankii ugu horreysay ayay halkaas uu ku wareejiyey Maxamed Xasan.
Axmed Maxamed Xasan baa lagu wareejiyey.
Markii dambena dee 1 milyan bay ahayd. Markiina dee dowladdii waa tii burburtay. Intii dambena Cumar Carte mar uu soo marayay meesha ay yidhahdeen sidan dowladda Soomaaliyeed ula heshiinay, dee halka taasna waa taa meesha qaado oo meesha wax ka samee marka taa dhamaysana. Horta intaas ayay ahayd, laakiin sida kale xiriirka Soomaaliga qiimada uu ku leeyahay, waxaan ku leeyahay qabiilka qabaa'ilada Cumaan ka mid ah ayay yihiin.
Ayay ku jiraan.
Ha, qabiilka yani waa sida marka tirahdid annaga Soomaaliya reer hebel iyo kan hebel. Taasna 300 oo sano ka hor bay dhacday. Fadligana 20 qof oo Soomaaliyad ayaa meesha yimi, dagaal baa meeshii ku dhacay, nimankii tuulo dhan bay gubeen Soomaalidii. Marka Cumaaniyiin oo dhan ayaa buuq isu daray inay nimankaa la dagaalamaan.
Waaya, aan usoo noqono iyaa iminka lagu
Ilaa aan ku dhameeyo. Niman Mahari la yiraahdo oo Areada Dufaar iyo markay maqleen Soomaali baa lala dagaalamaya ayay meeshii yimaadeen oo arrintii la wareegeen, ay yidhahdeen Soomaali haddii wax lagu leeyahayna annakaad naga taqaaniin, haddii ay wax lagu annakaana idinka qaadana.
Maheriga.
Sidii bay marka u noolaadeen, u tarmeen, qaar ku soo biireen.
Yaa lagu wareejiyey hadda haatan xukunkii Cumaan?
Xukunkii Cumaan hadda waxaa lagu wareejiyey ninka la yiraahdo waa in adeerkiis.
Nin adeerkiisa.
Waa nin in adeerkiis ah, waxaa la yidhaahdaa Taariq.
Taariq.
Yes, waxaa la yidhahdaa Taariq. Just give me Taariq waxaa la yidhahdaa.
Marka waa reer Bin Taymuur isaguna.
Waa in adeerkiis ruma.
Waaba in adeerkii ruma.
Caliyow, Suldaan Qaabuus waad la socotaa intuu madaxweynaha nin waliyalcahd dhaxal suga ma magacaabin. Kan ma la magacaabin. Markii la weydiiyey, qaar weydiiyeen, uu yidhi maalintaan dhinto qofkii aan anigu magacaabay halkaas ayuu ku jiraa, khasnadaas boxkaas ayuu ku jiraa. Sidii baa la sameeyey, waa la soo baaray, nobody knows ilaa hadda maalinta lumintay. Isla markii baa la soo saaray inadeerkii. Dhowr inadeer buu leeyahay, way badan yihiin. Waxaa la yidhahdaa Haytam bin Taariq Al Busaciid.
Haytam baa la yidhaha.
Haytam bin Taariq Al Busaciid wuxuu dhashay 1954. Wuxuu shaqooyinka uu qabtayna wuxuu noqday dhowr jeer envoyga suldaanka ayaa meelo meelo u dirdiray.
Ergey buu.
Laakiin shaqooyinka markiiba sidana safiir iyo waxa laguma magacaabay, shaqooyin hoose wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ka qabtay, iyo xagga isboortiga, kubadda ayuu madax u ahaa ilaa hadda. Intii dambena from 2022 ilaa 2012na wuxuu ahaa wasiirka cultureka iyo Olombiga. Waxa sidiisa Suldaan Qaabuusna sidaad ula socotid madi buu ahaa, aabihiis keligiis ayuu lahaa, isaguna ubad kama uu tegin. Laakiin ninka hadda dhaxal suga ah Haytam wuxuu leeyahay afar caruura, laba wiil iyo laba gabdhood. Wuxuuna la dhashay sideed, lix wiil iyo lix nin iyo laba Laba dumar.
Laba dumara. Waayahay, ninkaas ma la filaya markaa inuu noqon doono ninka xukunka la wareegaya mise lama garanayo?
No, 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 no. Sir buu ka dhigay. Waad la socotaa mar Telefishinka Cumaan laba jeer waxay ku tuhmeen dowladda Imaaraadka inay dad walba waxay waryaa ku noqonaya si ay yani xiriir fiican ama hadda sidan la yidhahdo xodxotaaniyo nobody. Kaasna waa tii ku ogaadeen oo dhib weyn baa ka dhacay, oo markii dambe Imaaraat iyo Cumaan dowladda Kuwait baa soo dhexgelisay oo laga heshiiyey arrintaas.
Mahadsan.
Macaa dadkiisa, macaa cid uu u sheegay male. Markii dambe hadalka lagu badiyey, uu yidhi: "War qofkaan magacaabay sanduuqaas ayuu ku jiraa," laakiin nidaamna buu ka tegey. Haddii la isku khilaafo, guddi ciidamada, saraakiisha ugu sarreeya ciidamada badda, cirka, dhulka, waxa oo dhan oo guddi ah, ninka oo executive-ka oo mid ka socda, qofka barlamaanka iyo majlis shuura ayay yidhaahdaan, iyo ninka maxkamadda caam inay ka jiraan oo ay la shiraan familiga haddii ay taastiisa diidaan. Laakiin nasiib wanaag cid diiday male, cid diiday male, oo waxay ahayd 3 maalmood kadib immediately wixii oo dhan markii la qaaday, familigiina way ogolaadeen. Looma baahnayn inay guddiyadaas iyo waxa ay ka shiraan.
Waa hagaag. Waayahay, inagoo barnaamijkan soo gabagabeynayna, Cabdallah Khaalid Daahir Yuusuf, ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd? Maxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Wallahi waxaan ku gaban lahayn wax kale ma aha, laakiin de inan ducaa idhaahdo, waxaan idhahdaa: subxaan Allah, ninkan boqorka caasha fi huduu, yani huduu.
Si degan.
وبدون ضجيج، وحكم بهدوء، ومات في هدوء، ودفن في هدوء، وخلف ninkii meesha si dhibaato la'aanna uu ku noqday بهدوء siduu u rabay، كما أراد. أي حكمة أكرمك الله بها عن خيرك يا سيد السلطان، رحمكم الله، فأنتم السابقون ونحن اللاحقون إلى الجنة الفردوس إن شاء الله.
Allah yarxamu. Marka mar kale ku celi ereyadii Carabida ahayd si dadka ina maqlaya aynu ugu fasilno. Maxaad ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay: subxaan Allah, caasha fi huduu وبدون ضجيج.
Si degan buu u noolaa.
Si degan buu u noolaa.
Waaye, maxaa ku xiga?
Si degan buu ku xukumay.
Xakama bilhuduu.
وحكم بهدوء.
Waaye.
ومات في هدوء, si dhibaato leh.
Si degan buu u dhintay, si aan Si dhib yar.
Si ha wuu Wuu diiday in loo sameeyo oo dowlado yimaadaan iyo casumaado iyo waxaa la sameeyo.
Waxaa la sameeyo, Waa tahay.
ودفن في هدوء.
Si deganna waa loo duugay, loo
Si degan baa loo duugay. Gaarigii jiidayeyna waa gaarigii ugu horreysay uu raaci jiray, kaas ayaa nacaska shiiday. Wakhallafa bihuduu, ninkii khaliifadiisii ka dambeeyeyna si huduu oo aan buuq iyo dhibaato iyo lahayn siduu rabay Yani waa nin xikmad lahaa, xikma dee waa u ducaynaa, akramaka Allah biha waraxama Allah.
ayuu u dhameeyey. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdallah Khaalid Daahir Yuusuf. Daawadayaalkaasina waxau ahaa diblomaasi Cabdallah Khaalid Daahir Yuusuf oo khadka telefoonka ee Michigan, isla wadankan Maraykanka, iigu warramayey. Waxaanu ka hadlaynay mawduucii ku saabsanaa geeridii Ilaahay u naxariistay Suldaan Qaabuus bin Saciid bin Taymuur oo ku geeriyooday shalay wadanka Cumaan. Waxa uu xukumayey Suldaan Qaabuus weeyaan wadankaasi Cumaan tan iyo 23-kii Julaay 1970-kii. Waxa uu dhashay 18-kii Nofembar 1940-kii, waxaana uu wax ku soo bartay Royal Military Academy oo England ah, halkaasi oo sida uu Cabdalla inoo sheegay uu xataa kula kulmay dad Soomaaliyeed oo xilligaasi iyana jaamacaddaasi wax ku baranayay, oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Abakor iyo Maxamed Cali Shire iyo qaar kale oo iyaguna markii dambe ay kulmeen. Waxa uu la soo dagaalamay si degan oo diblomaasnimo ah jabhad ka soo horjeeda xilligaasi oo la odhan jiray Jabhata Dhufaar, oo iyadu markaasi bariga wadankaasi Cumaan ka aasaasantay. Waxaa xidhiidh dhow ay lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo isaguna xiliyadaasi xukunka gacanta ku hayay wax yar ka hor Suldaan Qaabuus xilligii uu xukunka qabtay. Suldaan Qaabuus waxa uu ahaa asaasayaashii ama uu ka mid ahaa asaasayaashii Majlis Tacaawun la odhan jiray Khaliiji, kaasi oo ahaa qiyaastii raggii ugu dambeeyey ee ay soo wada shaqeeyeen suldanadii iyona dhinaca Imaaraadka iyo weliba boqortooyadii dhinaca Sacuudi Arabia. Barnaamijka loo kala daawadayaal, inta aynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaadhi oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.